Soo dhoweyntaadii baryahan socotay oo ka soo bilaabatay aeroboortka markaa ka soo degtay oo maamulka gobolka Banaadir hormuudka u ahaa ayaa weli socota. Waxaan rabnaa caawa inaan inkaga mahad celinno xafladdan ama casho sharaftan aad nagala soo qayb gasheen oo aan ku marti qaadnay ama aan ugu talagalnay maayarka magaalada Bristol oo halkaa nala jooga. Soo dhowaada. Dabcan waxaan isleeyahay dad badan oo halkan caawa fadhiya oo madaxuhu uguma hor ahan halkan caawa, laakiin maayarka iyo wafdiga la socda caawa laga yaabaa halkan inay ay ugu horeyso, yacni casho halkan loogu sameeyo. Cashadan maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminaya maayar adiga iyo tiimkaada u sameeyey inay kugu soo dhoweeyaan. Meeshaan waa meesha looga arrimiyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maadaama aad dowladaha hoose iyo wax badan aad ka taqaanid, shalay halkan markaad timid meelo badan oo waxaa soo aragtay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay ku shaqeydo xafiisyo badan oo aan huba inaad aada iyo aada ula dhacday. Caawa marka intaan oo bulshada qaybaheedii kala duwana oo odayaashii ku jiraan oo culimmadii ku jirto oo madaxdii dowladda qaybaheedii kala duwan ay joogaan, gabdhihii ay joogaan qaybahoodii kala duwanaa, waxaa loo sameeyey cashadan adiga in lagu soo dhoweeyo, halkan lagugu maamuuso. Soo dhoweyntaadii baryahan socotay oo ka soo bilaabatay aeroboortka markaa ka soo degtay oo maamulka gobolka Banaadir hormuudka u ahaa ayaa weli socota.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.